Maanta alamtaraa soo dhaaftay, yur baa lagu leeyahay Siciidani, waa la iska kaa qabanaya. Mashaariic baa iga maqan dowladda federaalka, ayayayaya. Kuwa Puntland inoo qaybi horta intaanan federaalka u gudbin. Daniyow, kuwa Puntland inoo qaybi. Daaroodnima maanta wax ku doonaysaa, durbaan beenaa garaacaysaa. War Daarood, maalintii aa 15-ka May aa ninkii Daarood isagoo gondaa ku haysta oo garka ku haya, "Walaalow, 4-tii sano adaan kaa shaqayn waaye, walaalow, maanta codka hayla dhaafin" kuleh baa intaa nug haraadbiina ku dhufatay, laadbiina ku dhufatay, baa ninkaa Hawiye dalaqa ugu siisay. Ii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaale oo sheerta iga taabta. Madaxweyne, waa kuu heelinay, waa kula shaqaynaynaa. Dadkii masiibada ahaa ee lugaha ku haystay, yur yur yur, qad waa annaga kaale, adiguna noo hiili. Xasanoo, waxaa noogu hiilisaa ina adeerow dan qaran ka shaqeey, oday qaran noqo. Walidin maanta noo dagayn iyo bille ninkaa ogaadeen uu ra-iisul wasaaraha ka dhigayna qaranka Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa, Daarood buu jagadaa ku matelaa, waa ku fara adeegeynaa. Khalaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Maanta inuu cule wuxuu rabaa inuu xaqa ku addamo, arrimo xasaasiya ka hadlo, isla markaasna xogo muhiima idinka siiyo khilaafka soo noqnoqday ee haddana taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Laba xil baan maanta idinkula hadlayaa. Intii ogeydi waa ogeyd, intaan horey u ogeyna maanta ha ogaato. 3 bilood ka hor waxaa la ii doortay oo aan ahay madaxweynaha baraha bulshada ee beesha Daarood. Anoo nin Daarooda waa idinla hadlayaa. Waxaan kaloo idinkula hadlayaa xilkii aan caan candhalay ku noqday ee oday Soomaaliyeed. Anoo oday Soomaaliyeedna waa idinla hadlayaa. Wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya boqolaa looga tagaa. Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka ulama diriirin, ugama dudin wax aan ka ahayn caro caqaar ka kacday. Haddii madaxweyne la ii dooran waayey, maxaa ra-iisul wasaare la ii siin waayey oo jagadaa Daarood aan anu ugu fariisan waayey? Haddiise aniga Xasan ila dhaafay, muxuu ula fogaaday oo qof jifidayada ah uu uga dhigi waayey? Dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa inay anaa xaqa ku addamaye ii sheergareeyaan, oo waxa aan ku hadlayo hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba commentiga ay kusoo caddaato, videogaana golo kasta iyo guri kasta in la geeyo. Siciid Cabdulaahi Deni horta waxa kan waxuu keligii wato jeebka kala soo baxay maaha, waa wax eliidka beesha Maxamuud Saleebaan oo dhan ay ka siman yihiin. Sababtoo ah Deni haddaa eegto waxa kanuu ku hadlayo, qoraalada tanuu soo maaragtay bahalkaynayo, waxyaabaha kanuu xiganayo, waa wax madaxtooyada Puntland caada u ahayd. Reerkaa Garoowe jooga maalintaa ay Soomaali hogaaminayaan waa Soomaali. Maalintaa kursiga, maxaan ku idhahdaa, 4.5 ee ra-iisul wasaaraha nin iyaga ah ku fadhiyo waa Daarood. Maalinta labadaa la waayo madaxweyne, hadday waayaanna Soomaali maaha, oo nin Hawiye hadduu madaxweyne noqdo. Haddii ra-iisul wasaaruhu qof kaloo Daarooda noqdana Daarood maaha. Maanta waxay taagan yihiin waa go'nay, waa go'nay. Siciid Cabdulaahi Deni markuu shalay soo saarayo lahaa anigu waa go'ay, wuxuu filayey in dowladda federaalku tiraahdo, "War Siciidow joog, war maxaa waa ka xunnahay," in wafdiya lasoo diro, in la baryo, in compromise halkaa ka galo oo dhaho waa soo noqonayaa eh ra-iisul wasaaraha 3 bilood ka bacdi hala eriyayo, anaa weliba mooshin ka keenaya, aniga ama qof reerkayaga hala siiyo. Markii loo joojin waayey, hadda waa caraysan yahay, cidluu isku cuncunayaa. Siciidow, dadanaa kuu xiga. Haddaa aragtay Somaliland oo 30 sano Soomaali ay ka laadlaado oo la daba joogo, oo xataa heestii ahayd "Haddaa dalkaygu tashaday maxaa loo daba socdaa" ay soo qaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tolahay cid adiga kaa daba imanaysa male. Ducaa lagugu darayaa. Dad anaa ku xiga, waa ku jicsimayaa. Maandhow, naga tag, naga tag, oo munaafaqadaa aad dadka Soomaaliyeed ku kala dishay oo Daarood aa ku kala dirtay, walaalow, nagala tag. Daaroodnima maanta wax ku doonaysaa, durbaan beenaa garaacaysaa. War Daarood, maalintii aa 15-ka May aa ninkii Daarood isagoo gondaa ku haysta oo garka ku haya, "Walaalow, 4-tii sano adaan kaa shaqayn waaye, walaalow, maanta codka hayla dhaafin" kuleh baa intaa nug haraadbiina ku dhufatay, laadbiina ku dhufatay, baa ninkaa Hawiye dalaqa ugu siisay. War Xasan Sheekh, see annaga qof xun nooga dhigaysaa? Soo kaa shalay wadatay oo maalin kasta Garowga keenaysay oo farmaasyo ku karbaasay soo maaha? Warkaa alliancega ahaydeen oo golihii baasee badbaadada aa ku wada jirteen soo maaha? Warkaa adigu noo doortay soo maaha? Xasan mashiinaa doortay, adigaa noo dooray, waa ku qanacnay.
Waa kula qaadanay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. 4-taa sano si dalkaasi u hagaago waa la shaqaynaynaa, waa dabagelaynaa, halkaasuu noo saarnaanayaa. Adigana ninkaa shalay noo keentay oo noo doortay maanta waa xun yahay, wallaahi kaaga qaadan mayno. Shalay baa annaga waxaa noo garaacdeen durbaan been ah markii Xasan Sheekh doorashadii hore la doortay. Sheekada inaa dhowr jeer hore iga maqasheen baan u malaynayaa. Xasan maalintii la doortay, magaalo Shaariqa la dhaho Imaaraadka ku yaala ku taala baan meel maqaaxiyaa fadhinay. Odayaal reerkaa u badan baa nala fadhiyey. Xasan baa la doortay baa la yidhi. Sheekh Shariif bay aad uga soo horjeedeen, aaday u dabaaltegeen. Habeen kasta marka meeshaa iman jirnay, anuu nin iska dhalinyara baan ahaa, sheekada wax badan kuma lahayn, waa dhegaysan jiray. Xasan baa saa loo sitaa, Xasan Sheekh Maxamuud weligii dagaal sukeeye ma gelin, macallin buu ahaa, dalka dhinacna ugama bixin, sow ra-iisul wasaaraa laga sugayaa, maasha Allah, maasha Allah baa anna halka ka leeyahay. Ayaantii damuu ra-iisul wasaari nin Mareexaana siiyey. Habeenkii damaan meeshii tegay, mise carada ka muuqata dadkii. Nin baa wuxuu yidhi, weliba dowladda Soomaaliyeed xil ka hayay oo dhowaan laga qaaday, maalinta Soomaali aa istiraahdo ilbaa u baxday, reerka Hawiyaa ilka rida. War maxaa dhacay baa idhi. Mise ninkii shalay lahaa waa macallin, dagaal sukeeye kama qayb gelin, maanta maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay waa USC, maxaan ku yidhaahdayey, wuxuu ahaan jiray taageerayaashii USC, golihii dhexuu ku jiri jiray. Ra-iisul wasaarihii Mareexaan ninkii Saacid ahaa oo malaha ceeb kale markii loo waayay, maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay gabadha uu qabo Caydiid bay xogaya u ahayd, gabar Habargidiroo malaha qabo. Anigii yaabaa la ii keenay durbaan daaroodaa naloo garaacay. Dadkii Xasan ku mudaharaaday baa ka mid ahaa oo meelaha ka qaylin jiray oo uu ka joogi waayey oo uu ka jiifsan waayey. Maalintii labadii nin oo Mareexaankaa, Saacid iyo ninkii Yuulka uu dhaafay oo nin Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Salebaan Cumar Cabdirashiid uu ra-iisul wasaare ka dhigay, mise waa lala qoslayaa, halkaasaa lagu shitaa Garowe meel kasta dhag dhag, awalna meel lama imanaysaa la yidhi. Haddaa shalayna na dagteen, walidin maanta noo dagayn iyo bille. Ninkaa Ogaadeen uu ra-iisul wasaaraha ka dhigayna qaranka Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa, Daarood buu jagadaa ku matelaa, waa ku fara adeegeennaa. Khalaas, Xasan Sheekh Maxamuud kelmad baa halka ka leeyahay. Madaxweynew, shalay waxaad tidhaahday Soomaaliya ii hiili, waa annaga qabiilna lama wadaagtid. Dadku waxay dhahaan Shiina taaj baa wax loo dhigaa eh. War wax wallaahi oo bilaahi iga tahay, adaa maragayga ah, ma wada hadlin, isma naqaano aqoon guud marka laga yimaado. Madaxweyne, waa ku heelinay, waa kula shaqaynaynaa. Dadkii masiibada ahaa ee lugaha ku haystay yur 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 qad waa annagaa kaale, adiguna noo hiili. Xasanoo, waxaa noogu hiilisaa ina adeerow dan qaran ka shaqeey, oday qaran noqo, dadkaa jaanis ha nagu siin, saacaddaa jaanis ha nagu siin oo ah inaa wax kharibto, inaa maaragtay qabiil iyo balaayo iyo waxyaaba hoose egto. Kugu tuhmi maayo dacaayaddaa raqiiskaa ee kaa sheegayaan oo kaa faafinayaan, yaa daaqad yar ha u furin. Intaasaan kaa codsanaynaa. Oday baa tahay, waayo arag baa tahay. Annaga madaxweyne qaran oo dantaa qaranka ka shaqeeya, reerku doona ha ahaado, baan rabnaa. Dadkaas waa fahansan tahay. Shalay khudbaddii madaxweynaha waxaa ka mid ahayd muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, waxaan doonaynaa annaga nooma kale le faraq inay dad isku xuquuqa noqdaan. Second class iyo first class citizen ma jiro. Xasan hadalkiisu kaasuu ahaa. Deni intuu doonayo waa intuu Puntland ku haysto oo ah inuu muwaadiniintii Puntland u kala soocay first class iyo second class, inuu kursigii madaxweynaha hagbad ka dhigtay oo jifidiisa ay saa ugu wareegayso oo dadkii dad u xigay uu xataa inay isla sharxaan diidan yahay. Intaasuu Soomaali ka rabaa. Hadduu Soomaali ka waayo intii, dowladnimo waa diidayaa, waa dudayaa. Maantana waa ka taagan dowlad gaaraan ahayo, waa goosanaya. Madaxweynaha shalay hadalladiisi waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed hadduu kala diday 91-dii, waxaan rabnaa inaan isu soo dunno oo dib isugu soo celino. Dani intaasu kasoo horjeedaa. Wuxuu rabaa qubadda Puntland halkaa dadkaa u galay, maxaa ku yidhahdaaye, uu madaxa kaga garaacayo, cadaalad darrada ku xukumo, halkaa inuu ku haysto oo lugna Puntland ugu jirto, lugna Soomaaliya ugu jirto. Maalinta uu Soomaaliya dantiisa ka waayo uu lugta kala soo baxo, maalinta uu dantiisa ka helana uu lugta la galo. Waxaa maqli jiray goronyadu laba lugood bay leedahay oo ciyaarta marka hore lug bay la gashaa, haddii u bogto labadaba waa la gashaa, haddii u bogi weydana waa kala soo baxdaa. Siciidani waa goronyadii, isaga iyo dadkiisuba waa goronyadii. Maanta dadku indhehay kala hayaan. Siciid Cabdulaahi Deniyow, Shalay haddaa ogaadeen kablaleexnimo ku shaqaysa ku kaxaysatay oo Daarood ninkii Mareexaan oo meesha fadhiyay aa ku dishay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa dad ku xiga, hartinimo maanta igu kaxaysan maysid. Ninka Ogaadeen baa ina matala. Waxaan ku leenahay, war haddaadan xishoonayn oo bini aadanka ka xishoonayn, waxaa samayn karta samay. War Ogaadeen shalay madaxweyne kula dooneen Axmed Islaan, codadkii ugu badnaa oo aa madaxweynaha ku doonaysay Jubbaland baa ka heshay, Puntland kama helin. Ra-iisul wasaaru kula doonay Xasan Sheekh baa ka socon weyday. Haddaa socon weyday, maxaa maanta isaga ku haysataa? Maxaa isaga ku haysataa? Muxuu kaloo kuu qaban karay? Intee ku shidi karay? Intuu ku shidi karay waa ku shiday. Maanta ninkaa Xasan ah ra-iisul wasaaruu la yimi, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye. Annagu dan reer ka shaqey oran mayno, laakiin isagaa Daarood matala, waana is og yahay. Adigu dan Daarood ma wadid, mid Kablalax ma wadid, mid Harti ma wadid, mid Majeerteen ma wadid, mid jifaa wadaa. Waxaan kuu sheegayaa oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahaya, Puntland oo maxaa ku idhahdaayey doorashadeedii soo socoto inaadan monopoly-gii ku haysanayn. 11 xildhibaan baa Puntland ku leedahay, ummadda kalena 55 bay leedahay. 11 xildhibaan, wallaahi baan madaxtinimada Puntland oo dambe aysan u go'aaminayn oo aan hagbad loogu gelayn. Puntland ama dadku waxay ka yihiin baa ka noqonaysaa ama waa lagu kala dareerayaa. Anaa kule waana soo gelayaa waddanka, waxaan kala hello baana leenahay. Haddii 20 sano la samrayey oo Soomaalinimo lagu samray oo Hawiye kaaga samray oo kugu dulqaatay oo Daaroodnimo lagugu dulqaatay oo lagugu shitay oo Mareexaan uu kaaga aamusay oo Kablalaxnimo Ogaadeen uu kugu samray oo maxaa ku idhaha yidhi ninkaa walaalkaa amaanta hadduu isagu hunguri xumaaday wax kasta sii yidhi, oo hartinimo aan anugu kugu samray oo Majeerteen dadka kugu xiga ay kugu samreen, maanta alamtaraa soo dhaaftay. Yurub baa lagu leeyahay Siciidani, waa la iska kaa qabanaya. Mashaariic baa iga maqan dowladda federaalka, ayayayaya. Kuwa Puntland inoo qaybi horta intaanan federaalka u gudbin. Daniyow, kuwa Puntland inoo qaybi. Waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka saddex taliye ciidan oo booliis oo ugu dambeeyey oo soo maray, oo ninkaa Dhulbaante ee u dambeeya ee Xijaar uu mid yahay, oo kii ka horreeyey uu nin Majeerteenoo Ugaar Saleebaana yahay, oo kii kasii horreeyey uu nin Leelkasac yahay. Saddexdaa taliye oo Daarood yeeshay Puntland baa saa u kala qaadatay. Reer kastoo Puntlandna waa la siiyey, Majeerteen dhe, Dhulbahante dhe, Leelkase dhe. Intaa xilka haysay afar taliye ciidan oo booliis baa magacaawday, jifidaadaa u magacaawday, afartaba waa Ciise Maxamuud. Yur baan ku nidhi, iimaanka Allah kaa qado, Allah kugu sugo. Waa layska kaa qabanaa, waa layska kaa celinaa. Soomaali waa Soomaali, dhinacaa ka raace. Haddaad didid, Shiino Cule baa ku noolaya. Bye bye. Malaysiyaa sheegaysaa ee Barmuudo ka dhac.